Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, waa muftigii siyaasadda geeska. Qodobo xiisale ayaan caawa idiin sidaa. Wax weyn baan soo dhiraandhiriyey, taleefanno fara badan baan dirsaday. Mar sideedaba xogteedu hadday soo daahdo, macno weyn bay la daahda. Soo dhowaada. Odaygii Xasan Gurguurta ahaa hadda ayuu garoonka ku jiraa. Maalmuhu aad bay ugu yar yihiin. Macnaha hadduu dalxiis tegi jiray iyo waxba, isla markiiba waa la soo gala. Hadduu garoonka Muqdisho ku jiraa. Dhinaca kale, akhbaar weyn ayaan caawa idiin sidaa. Meel aan meeshii ahayn ayay bahashu ka cudhata. Horta ninkii Lafta Gareen ahaa wuu soo hadla. Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed uu yahay ee bannaan joogga. Qodobkaas meel iigu qor, waa faahfaahinaya. Sidoo kale waxaan idiin sidaa Guudlaawe oo karkar ah oo guddigii doorashooyinka iyo xisbiga ee uu Xasan Jowhar ka furtay albaabada u laabay. Waa dagaalsan yahay, waa diyaargaroobay. Haddii aanu soo daawannay dagaalkii Lafta Gareen iyo Xasan, bishaanna waxaynu daawan doonaa dagaalka Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Guudlaawe waa nin diyaarsan, waa nin jamhada. Waa dib baan ka faahfaahin doonaa, waxba yaana qodobkaas kusii dheeraan. Qodobkeenna labaad, Sanay Cabdille iyo Jenaraal Odowaa oo la sheegay inuu mucaaradka ku biiray, xogtooda maxaynu kala soconnaa? Sanay Cabdille barnaamijkiisii xaggee ku dambeeyey? Qodobadaas ayaan isha marin doonaa. Haddii aan ka gaarnana waxaan ku dari doonaa qodobka ugu dambeeya oo noqon doona Jacfar iyo Xildhibaan Iimaan oo galka seefta kala baxay oo nimankii Murursaday oo duulaanka lagu qaaday oo dhulkoodii la boobay. Horta maalmahan sida roobka uu u curtay ayaa waxaa u curatay boob ayaa Muqdisho. Maamada ooyeyso, ilmaha yarkaa uu ooyahayo, waayeelka cabanayo, guryaha la burburinayo, ilinta dadka wax Muqdisho oo dhan guryahay ka cabanaysa. 200 oo cagafa magaalada la geliyey iyo 2000 oo ciidan ah ayaa magaalada la geliyey. Booskii la arko waa la burburinaya. Guryihiinna ha ka teginina, guryihiinna ku jira ayaan leeyahay reer Muqdisho. Haddaba Jacfar oo Kayre iyo la kulmay Sheekh Shariif, goordhow gurigiisa kula kulmay, qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Meeshan waa degelka keliya, waa kanaalka keliya warar xaqiiqa ah oo lasoo dhiraandhiriyey, lasoo dubay, lasoo hagaajiyey aad xilligan oo kale, hadaha oo kale aad ka helaysa. Waxaan idinka codsanayaa meesha naga qurxiya, gabdha iyo wiilalba, ee hooyooyin iyo aabbayaal, kulligiin intana daawanayso, muuqaalkaa leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Aragtidiinuna waa muhiim, waynu ka shidaal qaadanaa. Dadka anigu kommentiyada waa akhriyaa, kama gudbo, inta badan kommentiga waa akhriyaa. Soo dhowaada. Marka faahfaahinta barnaamijka iyaga ayaynu u gudagelaynaa hadda. Qodobkeenna koobaad, nimanyow, haddii aad ogeydeen in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay u carbisan yihiin inay Xasan u shaqeeyaan, Guudlaawe galku seefta kala soo baxay, shaarba libaax buu yeeshay. Maantay wuxuu xiray, warkan waa la qariyey, maanta wuxuu xiray guddigii doorashooyinka iyo gurigii xisbiga GSP ee ku yaallay magaalada Jowhar, albaabadaa la isugu dhuftay. Guudlaawena wuxuu ogaaday inuusan Xasan soo saarayn. Cidda uu watana waa la ogaaday oo guddoomiyihii maxkamadda Shuute ayuu wataa, iyo sidoo kale rag kale oo Abgaala oo dhowra ayuu wataa. Nimankii Xawaadlana sheeday ka eegayaan oo waxay leeyihiin abtiga u ahaa waa necab yahay, abti bayna u yihiin moogta, waa ninka keliyo ree abtigiis ree aabihiis ka jecel. Xawaadle abaal weyn bay u galeen ayaga, ma ku macnaha ma ku daqaqamayo. Wuxuu wataa nin la yidhaahdo Shuute, sidoo kale macnaha rag sidaasuu wataa, rag Abgaaluu rabaa inuu geeyo. Waadna ogtihiinoo Hirshabelle nimanka la yidhaahdo Xawaadle majority bay ka yihiin, gobolka Hiiraan bay degan yihiin, inkastoo ay la degaan niman la yidhaahdo Gungundhabe oo Jajeelo iyo Baadicadde isugu jira. Inkastoo ay la degan yihiin, haddana waa niman ree Hiiraanoo Jajeelaha iyo Baadicadda iyo Gungundhabaha iyo mataqaanaa nimankan Xawaadleba way isleeyihiin oo niman ree Hiiraana wey. Haddii ree Jowhar ay helaan madaxweynaha, waa in caasimaddu Hiiraan aado. Haddii Caasimaddu Jowhar tahayna waa in madaxweynuhu Hiiraan aado. Hiiraanna dadka ugu majority-san baa la siin. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan, ninkaas ayuu u wataa, shuutu u wataa. Guudlaawe waa ogaada. Guudlaawe waa jamhad meeshaa isagaa haysan jiray, inayna aqoon baa laga yaaba. Waana nin Harti Abgaalo meeshaan haysan jiro, kusoo doobiyey weeye, oo jamhad asagoo ah guddoomiyuu ka ahaa, muddo badan buu gobolkaa haysan jiray. Sideedaba labo ninkaa la yidhaha Guudlaawena gobolkaasuu haysan jiray, Hiiraanna waxaa haysan jiray nin Dabageed la yidhaahdo. Waa labo qabqablo weeye, midna waa madaxweyne ku-xigeen, midna madaxweyne wey. Waa niman diyaarsan. Waxay dhaheen raggaas waa isdifaacaynaa, adigu inaad soo noqotid baa rabtaa. Guudlaawe tabtaas ku yidhi, adigu inaad soo noqotid baa rabtaa, inaad soo noqotid inaan kaala shaqeeyana waa rabtaa, aniguna inaan tagaa rabtaa, inaan fududeeyo inaan tagana waa rabtaa. Macnaha xaggee laga helaa buu yidhi Xasanow, xaggee laga helaa? Maxaad xisbiga u xidhay baa meeshaan xisbigii iyo nidaamkii wixii ka jiray, soo inaad ila shaqaysidoo ila maxaan kaala shaqeeya? Ma inaan noolaado igala shaqee, iina fududee inaad dhimantid miyaan anugu kaala shaqeeyaa buu. Waana hadal xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan. Qof kasta fiiri, ii fududee qof baan geysanayaa Hirshabeelle, igala shaqee inaan Villa Soomaaliya ku soo noqdo. Bal caqligaas yaa ogolaanayo? Guudlaawe waa diiday. Qoorqoor ma ogolaan doonaa? Qoorqoor ma ogolaan doonaa? Ii fududee inaad tegtid, igalana shaqee inaan anugu soo noqdo, adna inaad dhimatid ii fududee si aan qof kale meesha u geysto, sababtoo adiga kuuma bogin, laakiin aniga igala shaqee farxaddayda inaan soo noqdo igala shaqee. Qoorqoor ma yeeli doonaa? Asagu laftirkiisa warar baa sheegayo inuu odagu dhaarsan yahay oo doorashada sidaa aad rabtid baan u qabanayaa, laakiin aniga sidaa aad rabtid igama samaysan karin, sidaa wax u soo saaranaysaa wax u soo saaranaya. Aarkaa Habar Gidirna waa ka warsugaynaa akhbaartiisa, gambar gaaban baan ugu fadhinaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin caddeeyo oo weliba sida biyuhu u cad yihiin aan idinkugu caddeeyo, wax weyn ayaa ka soo socda Hirshabeelle. Guudlaawena waa nin ciidan ku filan haysta, qoyskiisuna waa nimanka Abgaaloo ku hareeraysanba magaalada Muqdisho. Ninkaanuna waa nin Wacayslaa oo Cali Gaafa oo Galgaduud ka yimid oo Ceeldheer ka yimid. Waxba asaga iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin male. Nina Caabudwaaq buu ka yimid, nina Ceeldheer buu ka yimid. Macnaha waa inuu kanu xoogaa Abgaal yahay oo ilmaadeeradiisa ay meesha u badan yihiin. Taaseed waa inta. Macnaha dadka haddaada kala aqoon oo aadan wixii kala garanayn, wixii waxa ood kor fiirinaysa, adeer waa la iskurayaa, qabiilku sida basashu u soconaya. Qodobkaas marka inaad halkaa guntantaan baan rabaa, halkaas inaan ku dhaafo. Lafta Gareen akhbaartiisana waa idin siinayaa. Lafta Gareen maanta kulan weyn buu qabtay oo magaalada Nairobi uu ku qabtay. Kulankaas nimankii dee u ahaa warangalka u ahaa nimankii Raxanweyn oo uu guddoomiyihii hore ku jiro, oo uu Cabdi Xasan ku jiro, Cabdinuur Xasan uu ku jiro, Ilaahay hadduu kuu same ogolyahay uu ku jiro ninkii ahaa, adugu raggii rag ahaa, xildhibaanadii Digil iyo Mirifle, Abkow Digil iyo Mirifle ayaa Nairobi isugu yimid. Waxay falanqaynayeen qorshaha socda iyo waxa taagan. Afhayeenkii baa hadlay marka. Afhayeenkii wuxuu yidhi madaxweynaha maaragtay Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen, meel xilka looga qaadayna ma jirto, welina waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Niman burcadaa deegaankii qabsaday, laakiin waa madaxweynaha bannaan joogga ee Koonfur Galbeed. Arrintaasu waa khatar cusub, waa arrin aan sahlanayn, waynu eegi doonnaa sida ay noqoto. Qodobkaasna inaad guntataan baan rabaa. Miino weyn baa Xasan ku qaraxday. Horta caawana waa soo noqday, waa soo cararay, waa jiifsan waaye. Macnaha inuu nastay ahayd, laakiin isla caawa diyaarada soo qaatay, Muqdishoa la joogaa, maalmaha ku socda moogta 25 beri baa hadhay, wax aad u yar baa hadhay, wax la tiriyana waa ogtihiin. Ninkii Aadan Madoobe ahaa isaga qudhiisu galkuu seefta kala baxa. Odaga waxaa la rabay in god looga tallaabsadaa la rabay, laakiin nin khiyaanoolaa lama qiyaami karo, isagaa munaafaqa. Xasan marka uu wax qiyaamayana aad buu u yaqaanaa, sababtoo ah nin la soo shaqeeyey weeye. Waxay ku dhaheen iscasil, guddoomiyaha baarlamaanka iska casil, waxaanu kuu dhisaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed baanu kaa dhigaynaa. Barnaamijkii waa laysku raaca. Wuxuu yidhi, niyo waa mahadsantihiin, madaxweynihii Koonfur Galbeed soo imiinaan siin? Haa, haddaad isiiseen, markii la igu dhawaaqo oo doorashadu dhacdo oo aan ku guulaysto oo aan madaxweyne noqdo ayaan guddoomiyaha baarlamaanka dhigaya. Ilaahay baan ku dhaartay, dhagahay faraha geliyey. Xasan waa jiifsan waaye, wakaa diyaaradda soo qaatay. Ayagu marka waxay rabeen odagan in la dhaho xaggaa lagu dhisaya, guddoomiyaha uu iska casilo, madaxaana furan loo bedelo, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigto. Baarlamaan madaxaana furan uu guddoomiye u yahayna waa baarlamaan fulan. Xataa kan Aadan Madoobe ah, Aadan Ansax, lacag buu ka qaadan jiray Xasan. Lacagta hadduu ka waayo waa ka dhaqaaqi lahaa. Laakiin kan ma garanaysaa madaxa yar oo madaxana furan la yidhaahdo, isagoo gaajaysan oo aan quraacan buu Xasan taageeraya. Aabbu u yaqaanaa, aabbihiis buu u yaqaanaa. Marka waxay ka dhigan taha baarlamaanka madaxa furan haddii guddoomiye looga dhigo, baarlamaan uu soo qufushay, furihiisina uu jeebka ku haysto. Laakiin ninkan waa nin siyaasadda rogrogo, munaafiq aho, lacag baad ku wada socon kardhaan. Aadan Madoobe ah, Aadan marka waa fahmayoo in xaggaana ay ka kaxeeyaan, xaggana ay ninbaa waxaa laga sheegay cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno. Marka waxay rabeen odaga dhulkana inay ka kaxeeyaan, cirkana ay ka kaxeeyaan, macnaha meel dhexe inay keenaan oo ay dhulka uga soo wareegaan. Isaga marka waa fahmay, wuxuuba taagan yahaba war waxaan igu socon maayaane, marka aan guulaysto oo la idhaho alla ilaah waxaad noqotay madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Koonfur Galbeed baa noqota, markaasaan tanaasulayaa buy, baan ka tegayaa guddoomiye, inta kale waa haysanay. Waa mushkilad aan caadi ahayn oo mar kale soo laba kaclaysay. Waynu eegaynaa marka maalmahan soo socda sida ay noqoto, inkastoo waktigu wuu cararayaa, waktigu uu aad u cararayo. Annaguna maalmahan u tirinaynaa Facebooka, maalmahan ka tiriyaa moogta kuwaa dhiiggii ku kara. Waxaa u hadhay 29 baa u hadhay oo keli baan iska soo qori moogta. Kuwaa madaxu xanuuni ay dhalay cuquba, maxaad u maalmo tirsanaysaa? Ma uur baad leedahay? Ma maalmahaagii baad tirsanaysaa? Masaan masa macnaha waxaa dhibayso. War annagu maanaan bannaan bixin, maanaan oran Xasan waa Abgaal, maanaan oran, maanaan dibad. Maalmihii baan tirsanaynaa. Maxaa nuso wixii ay shalay samaynaysaan haddaan samaysano ma u adkaysan lahayn? Wixii shalay aad samaynayseen oo aad Farmaajo waa Mareexaan, waa bal Farmaajo waa Mareexaan, haye, waa Mareexaan, haye, ma dembi baa inuu Mareexaan noqdo? Nimanka inuu Mareexaan noqdo Farmaajo dembiga ka dhigay baa tii. Waryaa, annaga hadda fiiri, magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Waxaa ka socda qixin iyo barakicin baa ka socda. Bal ka warrama haddaanu samayn lahayn barnaamijka hadduu Farmaajo waagii samayn lahaa, ka war oo cagaf Daarood buu dhulkii u bannaynahayaa, Muqdishuu la wareegahayaa, Daarood buu rabaa inuu ku wareejiyo. Alla maxaa alla yaa shit wuuse samaynayn waxa uu samaynayo, uusa samaynayo nin damiir la weeye oo dadka masaakiinta u naxayo danqanaya weeye. Hadday waxaasu xilligii Farmaajo dhici lahaayeen, hubkaa la guran lahaa, waa la qaylin lahaa. Xasan marka hadda waa la habaaraya, ilaahowna dhaaf, ilaahowna dhaaf. Hadda maxaa la sameeyey? Dayniile, Buulaxuubey baa la belilaqaysanaya maanta. Buulaxuubey maxaa ka dhacay? Dadkii oo iska hurda oo iska jooga guryahooda baa saaka ciidamo bilgeyna lagu soo daajay, guryihii baa cagaf la geliyo, laga burburiyey. Waalidiintii waxay taagnaayeen jidkan muxuu ahaa dabka iyo waddada Maka Almukarama iyo aaggaasay taagnaayeen. Waxay u taagnaayeen carruurtoodii oo dugsi ka aaday ayay waxay islahaayeen hadday gurigii u laabtaan, gurigii oo la burburiyey oo ciidan ku hareeraysan yahay, waxaa laga yaabaa carruurta in laydinka xabadeeyo, laydinka laayo. Ilmaha marka si uusan u qaadin, uusan u fakerin oo uusan u xanuunsan, hadduu gurigoodii oo la burburiyey yimaado, xanuun ka weyn baa ilmo yar oo dugsi ka yimid ama iskool ka yimid. Dadkii marka waalidiintii waxay u taagan yihiin bannaanka horey u taagan yihiin si ay carruurtooda u leexiyaan oo meelaha cusub ay u qaxeen ay u geeyaan carruurtooda. Meeshaasaan maraynaa. Meel walba Daynila waa aragta, waxaa aragtaa ka dhacay. Hadda caawa ninkaa la yidhaahdo Jacfar iyo Iimaan iyo rag leh baa aaday reer Daynila u tegey. Maantana waa iska soo cayriyeen, dad badanna waa laga laayay. Marka Khayre iyo Sheekh Shariif bay la kulmeen, way u sheegeen boodka waxa meesha ka taagan bay u sheegeen. Marka dadkan guryaha dadka masaakiinta dhacay oo dhan Berri baa laga celin dowlad caadila hadday timaado. Intaa horta guntada. Ninkii ahaa Sanay Cabdille, Sanay Cabdille arrintiisu meel fiican bay maraysaa. Wada hadallaa dhacay, wada hadallo ayaa socda. Baashina gebagebo iyo nabadayn inay dhacdo. Xilka hadday ka qaadayaan ha ka qaadaane, laakiin hubkiisa iyo nidaamkiisa inaan la taaban baa laysku afkarta. Xalana waa ku teliya, waxaan idhi mucaaradku inay xilligan dagaal galaan ma fiicin. 15-ka May wixii ka horreeya waa inaan diyaar garownaa. Wax dagaalaba ma jiraan. Macnaha ninkaanoo sharciyad haysta lama dagaalaynaba. Intii aan xala iri baa la qaatay. Sidaa idinku u fogayseen ood u sheergarayseenna waa ku mahadsantihiin. Ninkaasayna la kulmayaan. Odowaa baa ii soo haray. Odowaa waa uu beeniyey in ciidamo ay cayrsadeen, in meeshiisa loo soo gaday, inuu abaabul wado. Warar badan baana sheegaya in maanta uu ku biiray nimankii mucaaradka ahaa. Adigu waa isdhakinaya, laakiin dadka dhibaatada loo geysanayay iyo waxaa waa uu ka soo horjeeda. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalka leegareeya, share-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.